Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Labadii xalqo u dambeysay oo kale ah xalqadda 227aad iyo xalqadda maanta oo ah 228aad. Xalqadii u dambeysay waxay inoo joogtay markii gabadhii Bareesha ahayd ay guriga keentay ninkii Arjun ahaa ay ka doonaysay inuu wax walba caddeeyo, ninkaasoo la doonayay inuu caddeeyo sirta Mahiimaa iyo wejiga uu qarsoon, sidoo kaleetana inay tahay haweeney ragga lacag ka dhacdo. Haddaba Bareesha waa lagu booday. Ninkii Arjun ahay markuu meesha imaado wuxuu leeyahay, anigu gabadhan Mahiimaa ah ma garanayo, Bareesha ayaa ii timid, sawirka Mahiimaa ayay i tustay, waxaanay dhahday gabadhan waa inaad been ka sheegtaa, lacag ayaan ku siinayaa, waxaad dhahdaa ragga ayay lacag ka dhacdaa, sidoo kaleetana aniga ayay lacag iga dhacday, jacayl been intay igu abuurtay ayay lacagteydii qaadatay. Sheeko noocaas ayay Bareesha soo abuuratay, waa iila timid, anigana dhaqaalo ayaan u baahnaa, lacagtii ay iisoo bandhigtay ayaan aqbalay, howshaasna waan ogolaaday. Laakiin markii aan soo baxay oon imaaday halkan, waxaan ogaaday Mahiimaa inay tahay xaaska Rudrakash inay tahay ayaan ogaaday. Sidaa awgeed xaaskayga ayaa taageero weyn u ah Rudrakash. Anna waxaan diiday inaan xaaskaygii qalbiga ka dhaawaco, qoyska Rudrakashna aan dagaal hor leh ka abuuro. Markaan hadeer inta imaaday misena arrinkaas ogaaday, Bareesha qorshaheedii waan ka baxay. Marka halayga raali noqdo, gaar ahaan wuxuu raaligaraynayaa Mahiimaa oo meesha taagan, wuxuuna dhahayaa Bareesha iga raali noqo, lacagtaada uma baahni. Haddii qof kale ahaan lahayd waa macquul qorshahaada inaan kuu sameeyo, waan sameyn lahaa, laakiinse Mahiimaa markaan ogaaday qoyska Kuraana inay markani ay u dhaxdo, arrinkaasi waan kaaga hor imaanayaa, haliiga raali noqda ayuu dhahayaa. Haddaba Mahiimaa ayaa u mahad celinaysa ninkii Arjun ahay, waxaana dhahaysaa Arjun oo shisheeye iga ah ayaa diiday markaasi inuu sharafkaygii dhulka ku garaaco, sida awgeedna wuu i difaacay, halka gabadhii walaasheeda ahayd ee Bareesha ahayd ay doonaysa markaas inay sharafkaygii dhulka la gasho. Bareesha, maxaa kugu kalifay inaad sidan samaysid? Oday Balraaj oo meesha taagan ayaa isagana wuxuu dhahayaa arrinkan aniga marnaba ma filaynin. Ahaana ayaa iyadana buuq bilaabaysa, waxay dhahaysaa Bareesha, markii hore waxaad furtay ood iska furtay Rudrakash adigoo hantidiisii kala wareegtay, haatanna ma waxaad doonaysaa walaashaa inaad haddana dhacdid oo haddana booskeedii kusoo laabatid? Ma waxaa kala xumaatay shalay inaad Rudrakash ka tagtay oo Yufraj aad ka raacday? Rudrakash meeshuu taagan yahay wuu diidayaa markan Bareesha inuu difaaco, waayo wuxuu diidan yahay in Mahiima ay ka shakiso. Meeshuu iska taagan yahay, laakiin wuu ka xun yahay waxa meesha ka dhacayaan. Ninkii Arjun ahay wuxuu dhahayaa aniga waan iska baxayaa, Bareesha iga raali noqo, lacagtaadana ma rabo. Arjun sidii ayuu ka baxay. Markuu Arjun baxo, Mahiimaa jiliinkeedii ayay bilaabaysaa oo hinbeen ayay iska keenaysaa. Hooyadeed Fasu oo meesha taagan ayay habsiinaysaa, waxay leedahay hooyo, wax walba meesha ka dhacayso uma jeedin Bareeshaa waxay samaysay. Duqdii waxay leedahay wax walba waan maqlayay waana arkayay. Bareeshaa waxay dhahaysaa hooyo, Mahiimaa hadalkeeda ha aaminin, waa beenley. Markaas ayaa Bareeshaa la dharbaaxaya. Hooyadeed ayaa dharbaaxaysa, waxayna leedahay markii hore ayaad Rudrakash iska furtay, markaad Rudrakash furtay ayaan ogaaday inaad qof xun ahayd, waayo weligii gabar fiican ayaan ku malaynayay. Haddaba Mahiima ayaa booskaadii gashay, qoyskii Kuraanana qaladkii aad adiga gashay inay saxda isku dayayso. Haddana walaashaa muddo dheer kadib ayay inoo soo laabatay, annagoo aan u malaynaynin inay dhimatay. Ma waxaad doonaysaa mar labaad inaad dishid? Aad iyo aad ayay u canaananaysaa duqdii Faso ahayd gabadheedii Bareeshaa. Bareeshaana markani way yaaban tahay, waxay samayso ma garanayso. Ahaanaha waxay leedahay meeshan isaga tag, haddii kaleetana waxaan kugu yeerayaa waardiyaasha si ay xoog kuugu saaraan. Ninkii Rudrakash ahaa ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay looma baahna ciidanka in lagu dalbado, aniga gacanteyda ku saarayo. Bareeshaa xadkeedii ayay ka gudubtay. Isagoo jilin been ah sameynayo, Bareeshaa ayuu banaanka usoo saaraya. Wuxuu leeyahay Bareeshaa waan ka xumahay, qorshaheenii wuu khasaaray, anigana waxaan u aamusnaa inna laga shakiyay ayaan diidanaa, sidaasaan u aamusay, qalad ha ii fahmin. Waxay leedahay waan dareemi karaa. Waxay la yaaban tahay sida Arjun uu isku bedelay. Waxay leedahay Arjun muxuu been u sheegay?
Muxuu isku bedelay daqiiqadihii u dambeeyey? Wuxuu dhahayaa ma garanayo, laakiin waan ogaan doonaa. Isagoo habsiinaya misena dejinayo ayaa duqdii Fasu ahayd banaanka usoo baxaysa oo Bareeshaa hooyadeed ahayd. Markaasuu iska dhigayaa wax Bareeshaa canaananayo. Wuxuu leeyahay, "Bareeshaa, meel mar dambe gurigan kuguma arki karo, orod meeshan isaga tag." Bareeshaana way soo baxaysaa, laakiin hooyadeed ayaa ag marayso. Hooyadii ayaa gabadheedii inkirayso. Bareeshaa waxay la yaaban tahay Arjun sababtuu been u sheegay. Dhinaca kaleeta ninkii Rudrakash ahay guriguu kusoo laabanaya. Qolkii Mahiimaha markuu galo, wuxuu arkayaa Mahiima oo been iska keenaysa, ilan been ah. Been ayay meesha ku jilaysaa, jilinkeedii ayay bilaabaysaa iyadoo dhehayso, "Rudrakash, ma ujeedin Bareeshaa sida ii gashay, sida ii khiyaani rabtay?" Rudrakash dhankiisa wuxuu la yaaban yahay Mahiimaha jiliinka ay sameynayso. Wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Gabadhan bal fiiriy beenta ay jilayso, iyadoo wixii aan ogaa samaysay, dadka dhanna wada khiyaantay, ayay oohin been iska keenaysaa." Si uu labalabadeeda kaga fogaado, wuxuu dhahayaa, "Saaransho ayaan soo fiirinaya, qolkiisii ayaan aadayaa." Mar allaala markuu baxo Rudrakash ayay qoslaysaa Mahiima. Waxay leedahay, "Waan ka xumahay Rudrakash iyo Bareesha, ciyaartiinii waan soo afjaray. Anigoo mar hore ayaan idinka shakiyey inaad ciyaartan bilowdeen, sidoo kaleetana labadiina aad isla jirteen. Waxaan shakigaygii bilaabay maalinkii aan Bareesha ku arkay Saaransha iyo Bareesha aan ku arkay arooskii Rudrakash uu ka qayb galayay. Maalinkaas ayuu shakigaygii soo bilowday. Shakigaygii wuxuu xoogsamay markaan dareemay in Bareesha iyo Rudrakash ay sooliga ku wada jireen. Arrinku wuxuu kasii daray markaan indhahaygii ku arkay Bareesha iyo Rudrakash oo xafladii isku dhunkanayaan. Inkastoo Rudrakash uu inkiray, aniga laakiin waxaan aaminsanaa inay Bareesha ahayd. Laakiin wax walba waxaan ku ogaaday xafladii qabanqaabiyaasha ayaan weydiiyey, xafladii arooska aan ka wada qayb galnay aniga, Bareesha, Saaransha iyo Rudrakash. Xafladaas waxaan ka ogaaday in Arjun uu goobjoog ahaa misena uu joogay arooskiisana uu meesha ka dhacayay." Waxaana la tusayaa marka muuqaal xusuus ah markii Mahiima meesha tagtay. Dadkii xafladda kasoo qayb galeen ayay mid mid u baaraysay. Waxay aragtay Arjun sawirkiisii, markaasay naxday, waxayna dareemtay markaasay in Bareesha iyo Rudrakash ay meesha u joogaan inay la kulmaan Arjun. Haddaba qorasho weyn ayay samaysay. Shakigeediina wuxuu rasmi noqday markay indhaheedii ku aragtay Rudrakash iyo Bareesha oo gaariga ku dhex jiraan, iyadana u shirayaan. Haddaba Mahiimaha waxay go'aansatay inay qorshahani ka hortagto. Ciidan ayay ka xaysatay oo lacag siisay niman mooryaan ah. Gurigii Arjun ayay weerartay. Xaaskiisii isaga markay u tagtay waxay dhahday, "Waan ogahay in markaan aad qorsho weyn samaysatay ood rabtid inaad garab siisid Rudrakash iyo Bareesha." Iyadoo meesha joogto ayaa Bareesha fariin qoraaleed usoo dirayso Arjun. Fariin qoraaleedkaasna Mahiima ayaa akhrisanayso, wuxuuna ahaa Bareesha oo balaminaysa Arjun, waxayna dhihaysay, "Saacadaas iyo saacadaas waa inaad guriga timaadaa, waa inaad guriga Kuraanaa xilligaas timaadaa," ayay tiri. Haddaba Mahiima markii fariin qoraaleedkaas akhrisatay ayay Arjun u hanjabtay. Waxay tiri, "Waxaan kaan doonayaa guriga inaad tagtid, laakiinse aad Bareeshaa beenley ka dhigtid, anigana aad i difaacdid." Wuxuu dhahayaa Arjun, "Midaasi ma aqbalayo, wejigaada dhabtaa waa inaan dadkao dhan aan u sheegaa." Markaasay ciidankii ku dalbanaysaa, waxay dhahaysaa, "Xaaskaada aniga afduubtay. Markaad gurigaas tagtid ood been sheegtid, Bareeshaana beenley ka dhigtid, kadib ayaan xaaskaadii kuu soo fasaxayaa. Haddii aad diidid, soo ma ahan, xaaskaada waan dilayaa, ogow." Haddaba Arjun wuxuu ku qasbanaaday inuu Bareeshaa ka boodo, halkaasna uu been ka sheego, Bareeshaana beenley ka dhigo. Sidaasuu wax walba ku sameeyey. Waxaasoo dhanna waxaa soo xasuusanayso Mahiima oo anaga muuqaal ahaan xusuus ayaana lagu tusayaa qaabkii Mahiima qorshahan ay kaga hortagtay, Bareeshaana qof guuldaraysta looga dhigay. Xalqadda 227aad waxay ku dhammaanaysaa Mahiima oo guul gaartay misena qoslayso, qorshihii Rudrakash iyo Bareeshaana ku ciyaartay. Haddaba xalqadda haddii halkaas ku dhammaatay, waa xalqadii shalay oo naga baaqatay. Xalqadda maanta oo ah 228aad ayaan sii ambaqaadaynaa iyo falanqeynteeda. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Arjun oo soo wacay Mahiima. Wuxuu leeyahay, "Mahiima, hadalkii aad dhah idhahda waan dhahay, waxay aad samay dhahda waan sameeyey, ee hadda ii sheeg xaaskayga halkaan ka heli karo." Waxay siinaysaa ciwaanka xaaskiisii meesha lagu afduubay. Waxay leedahay, "Xaaskaada wado, Delhina waa inaad ka guurtaa, dib dambena kuuma arki karo.
Sidoo kaleetana haddii aad mar labaad isku daydid inaad Bareesha iyo Rudrakash caawisid, waxaad ogaataa adig iyo xaaskaadaba waan idin dilayaa. Arjun wuxuu u ballan qaadayaa Mahima in dib dambe uusan Delhi ugu soo laaban doonin, sidoo kaleetana Bareesha uusan caawin doonin, halkaana uu ka tagayo. Sidii ayuu ku baxayaa. Dhinaca kaleeto, Mahima waxay ku fikiraysaa inay wacdo gabar suxufiyad ah oo lagu magacaabo Jitnaa. Waxay leedahay, Jitnaa ayaan wacayaa, anigu hadda waxay ka dambeeyo Bareesha aan arko qofka caawin doono, ileen Arjun ma heli doonto, sidoo kaleetana sirteyda ma ogaan doonto. Hadeerna waxaan ku dhaqaaqayaa qorshe cusub. Jitnaa ayay wacaysa oo gabar suxufiyad caan ah, taasoo hadda ka hor waraysi ka qaaday Rudrakash iyo Bareesha, waxayna ka dhigtay lamaane caan ah maadaama ay wareysatay, waraysigiina ay internetkii meel walba kusoo daabacday. Haddaba markay wacdo waxay leedahay, aniga waxaan ahay xaaska cusub ee Rudrakash, magacaygana waa Mahima, waxaan doonaya inaad waraysi naga qaadid aniga iyo ninkayga. Markaasay leedahay Jitnaa oo suxufiyad ah, waan kasoo fikirayaa arrinkaasi, markaas kadib aniga ayaa kuu soo jawaabi doono. Markay taleefaankii damiso gabadhii suxufiyadda waxay dhahaysaa, markii hore Bareesha ayaaba xaaskiisa aheeday, goormuu furay? Gabadhan cusubna oo Muhiima la dhahayay tahay, ujeedkeedana muxuu yahay? Gabadhii sidaas ayay ku fikiraysaa. Dhinaca kaleeta Bareesha waxay la yaaban tahay Arjun wuxuu beenta uga sheegay iyo siduu isku bedelay. Markaasay soo qabsanaysaa buuggii magacyada ku qornaayeen nimankii iyo Mahima khiyaantay. Markaasay arkaysaa ninkii lagu magacaabay Gautam. Gautam oo Mumbai degan ayay helaysaa, waxayna isku dayaysaa qaabkii ay Mumbai ku gaari lahayd iyo ninkan sidii kula xiriiri lahayd. Iyadoo sidaas la yaaban ayaa aabaheed usoo galayo GPS. Wuxuu leeyahay, gabadhaydiyey, waxba buugga ha qarin, aniga wax walba waan ogahay, hooyadaa ayaa wax walba ii sheegtay, ee adigu waxaan kaa doonayaa inaad runta ii sheegtid min bilow ilaa dhammaad. Markaasay Bareeshaa go'aansanaysaa inay aabaheed runta u sheegto. Runta ayay u sheegaysaa min bilow ilaa dhammaad, waxayna leedahay, aabba, bare Mahiimaa gabar xun waaye, rag badan ayay soo qayantay, hadeerna ninkan ayaa ka mid ah. Markaasuu dhahaya, horta gabadhaydiyey, Mahiimaa ilaa yaraanteeda ayay qof xun iska ahayd oo dabeecaddeeda waan garanayaa, adigana dabeecadaada waan garanayaa inaad gabar fiican ahayd. Sidaasaan u diidanaa Mahiima inay guriga reer Khurana joogto, mar walboon diidanaan arrinkaas awgiis ayuu ahaa. Hadeerna waxaan diyaar u ahay inaan adiga garab ku siiyo, Mahiimaana qaladkeeda la tuso lana ciqaabo, inkastoo ay gabadheedi tahay. Markaasay tusaysaa ciwaankii Gautam ee meesha ku qornay. Markaasuu leeyahay, ninkan aniga waaba aqaanaa ayaan u malaynayaa, oo kiiskiisa ayaan u xaliyey, abukaato ayaan u noqday, inaan garanayo ayaan u malaynayaa. Haa, waa isaga, waan garanayaa, ayuu dhahayaa. Markaasay Bareeshaa dhahaysaa, waa arrin farxad leh haddii aad garanaysid, waxaan kaa rabaa lambarkiisa ii sheeg, bal taleefankaada ka bar iyo meel walba. Markaasuu dhahayaa, bal isug wax yar. Kadib waxaana la tusayaa Mahima oo hab siinayso ninkii Rudrakash ahay. Waxay leedahay, Rudrakash, waxaa isoo wacday gabar suxufiyad ah oo Jitnaa lagu magacaabo, waxay doonaysaa labadeena inay waraysi naga qaado, ee diyaar ma tahay? Markaas ayuu dhahayaa, diyaar ma ihi, sababtoo ah magaca Bareesha ayaa liigu soo hadal qaadayaa, anigana ma doonaya su'aalo iyada ku saabsan iyo magaceeda xitaa inaan maqlo. Markaasay Mahima niyadda ka dhehaysaa, Arjo Rudrakash isagana waa jilaa kale oo weyn, bal fiiri boojada uu jilaay, aniga inaan wax ogeyn ayuu u maleeyaa. Markaasay leedahay Rudrakash, sidaas ma ahan, aniga waan ogolaaday waraysigaas, waxaan u haystay inaad adiga ogolaanaysid, sidaasaan u ogolaaday. Rudrakash markaasuu niyadda ka dhahayaa, haddii aan cadaadisku ka badiyo oon diido waa iga shakanaysaa, marka waan ogolaanayaa waraysigan. Markaasuu dhahayaa, haddii aadba aad ogolaatay, anna waan ogolahay. Markaas waxaa dhacaysa in laisku diyaariyo waraysigii. Rudrakash wuxuu dalbanayaa labiskii uu waraysiga ku gali lahay. Saanashana labis ayuu u dalbayaa, isagoo isku diyaarinaya waraysigii inuu galo. Markana su'aalo badan ayaa la weydiin doonaa. Haddaba sidii markay dhacdo, gabadhii Bareesha ahayd waxay la xiriiraysaa ninkii Gautam ahaa ee aabaheed ayaa lambarka u helay. Way markay wacdo waxay dhahaysaa, aniga waxaan ahay Bareesha, abukaata GPS gabadhiisa ayaan ahay, gabadha Dhawaani ah mataqaanaa, ayay leedahay. Ilaan walaasheed Mahiimaa magaca Dhawaani ayay la baxday markay ninkan Gautam ah dhacaysay.
Wuxuu dhahayaa marka horta magacii markuu maqlo ayuu naxayaa. Wuxuu leeyahay, magaca sidee ku ogaatay? Waxay leedahay, magaceeda dhabta Mahima ayaa la dhahaa, waana walaashay. Ninka abukaataha GPS ee aad adiga hadda ka hor kiiskaada kuu dooday ayaana dhalay aniga iyo walaashay Mahima, oo magac dhawaani adiga kugu soo gashay. Hadda walaashay qaladkeeda ayaan rabaa inaad banaanka soo dhigtid si markaasi loo ciqaabo, sababtoo ah guryo badan ayay markaan burburinaysaa, ilaa hadeer gurigaygii ee usoo dhigatay iyo qoyskaygii inay burburiso. Wuxuu dhahayaa, gabadhaas waan aqaanaa, sidoo kaleetana qalad badan ayay iiga gashay, nolosheediina way burburisay. Waan jeclaan lahaa in la ciqaabo, sidoo kaleetana ciqaabteeda la marsiiyo, balse isbuuca dambe ayaan imaanayaa Delhi, sababtoo ah hadeer Mumbai ayaan joogaa, mashquul ayaan ahay. Waxay leedahay, aniga makuu imaan karaa? Wuxuu dhahayaa, haa, waad ii imaan kartaa si aan markaasi caddeyn buuxda kuu siiyo. Markaasay Bareeshaa farxaysaa iyadoo ka fikirayso inay halkaasi aado, weliba Mumbai u duusho. Waxay wacaysaa ninkii Rudrakash ahay. Rudrakash oo isku diyaarinayay markaasi waraysigii. Markuu taleefaankii Bareesha arka, gooni ayuu u baxayaa, taleefaankii ayay ka qabanaysaa. Markaas ayay dhahaysaa, Rudrakash, ma ii maqashaa? Waxaan helay ninkii Gautam ahay ee Mumbai joogay, wuxuuna ogolaaday inaan la kulanno, sidoo kaleetana caddeyn buuxda uuna siiyo. Waxaan rabaa inaad i raacdid oo halkaas aadno. Wuxuu u sheegayay inuu waraysi gali rabo, laakiin saas ay tahayna wuu raacayaa. Haddaba waraysigii xilligiisii ayay soo dhow. Rudrakash wuxuu la kulmayaa Saaransha. Wuxuu dhahayaa, Saaransha, waxaan kaa doonayaa meel degdeg ayaan aadaya, waa soo laabanaya, inaad adiga waraysigan iga sii xalisid intaan kasoo laabanayo. Saaranshana wuu ogolaanayaa. Haddaba waxaa dhacayso ninkii Rudrakash ahay wuxuu eelboorka ugu tegayaa Bareesha. Halkaasay ka duulayaan, diyaaraddii ayay raacayaan, Mumbai ayay aadayaan, waxayna la kulmayaan ninkii Gautam ahay. Gautam markay la kulmaan way u mahad celinayaan maadaama waqtigiisii uu usoo huray, sidoo kaleetana fursad ay kula kulmaan uu siiyey si ay caddeyn buuxda kaga qaataan. Markaasuu dhahayaa, aniga ayaa mudan inaan idinka idiin mahad celiyo, sababtoo ah naagtaas ciil ayaan u qabaa, inaan ka argoosto ayaan rabaa qaladkii iga gashay. Hadeerna caddeyn walba inaan idin siiyo diyaar ayaan u ahay. Bareeshaha waxay dhahaysaa, muuqaal ayaan kaa duubanayaa video ah, muuqaalkaas ayaa wax walba igu filan. Wuxuu dhahayaa, waan ogolahay. Muuqaalkii ayay ka duubaysaa. Halkaasuu Gautam ku cadeynayaa qalad walba iyo wax walbay ku samaysa Mahima. Wuxuuna dhahayaa, Mahima waa gabar xun, rag badan ayay dhacday, anigana way dhacday, lacag ayay iga xaday, intay qamri isiisay oo qamrigii waxbay wax igu dartay, intaan suuxsanaa ayay hantideedii oo dhan jabsatay gabadhaas. Weliba sawirkeedii ayuu muuqaalka dadka ka dhex tusayaa. Sawirkeeda waatana, Mahima ayaa la dhahaa, magaca dhowni ayay igu soo gashay. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in booliska la tuso, gabadhana deg deg lagu xiro. Haddaba Bareesha iyo Rudrakash way farxayaan maadaama caddeyn buuxda ay soo heleen, muuqaalkii ayayna wataan. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa ayadoo markaasi laisku diyaarinayo waraysigii, oo waxaa dhacaysa marka waraysigii gabadhii inay imaanayso, waraysigiina ay rabto inay ka qaado Rudrakash iyo Mahima. Laakiin Rudrakash iyo Mahima waxay aadeen Mumbai, waxayna caddeyn buuxda kasoo qaateen ninkii Gautam ahay. Gautamna muuqaal ayuuba usoo duubay. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Beri ayaan ogaanaynaa marka waxa dhici doona iyo haddii qorshahan mar labaad Bareesha iyo Rudrakash ay ku guuldaraysanayaan. Goosgooska xalqadda beri ama hordhaca laga soo bandhiga wuxuu yahay, waxaana lagu tusayaa gabadhan Jitnaa ayaa imaanaysa guriga. Waxay leedahay, Rudrakasha loo waco si aan waraysiga u bilowno. Saaransho ayaa imaanaya oo sii boojeynayo. Markaasay Muhiimaa sheekanaysaa, Saaransho ayay xanuujinaysaa. Waxay leedahay, ii sheeg halka oo ay jiraan Rudrakash, halkuu jira ii sheeg ayay leedahay. Way ka sheegsiinaysaa, waxayna ogaanaysaa Muhiimaa in Rudrakash iyo Bareesha ay Mumbai aadeen. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhamaanaya. Waxaan ogaanaynaa marka waxa dhici doono haddii Muhiima mar labaad ay haddana ka hortagi doonto qorshahan, sidoo kaleetana ninka Gautam ay cadaadis saari doonto qorshihii Bareesha iyo Rudrakashna mar labaad ay ku ciyaari doonto. Ileen waa naag awood leh oo rag u shaqeeyaan, hantidii Rudrakash ayayna markan isticmaalaysaa oo ciidan ayaaba u shaqeeyo, dadka cadaadis ayay ku wadaa. Rudrakashna iyo Saara iyo Bareeshana dadaal badan ayay marayaan siday Mahiima runteedii iyo wejigeedii dhabtaa banaanka kusoo saari lahaayeen. Xalqadda beri ayay inoo ballan ah, laakiin Axad wey beri, waan ka xunnahay, wax xalqad cusub ah lama soo bandhigayo. Isniin ayaa lasoo bandhigayaa. Isniintana Herjaya ayaa markaasi banadayo ama ka hor istaagay inaan soo gudbino Kani Waa Jaceylkayga iyo weliba Qof uu Lunsaday Caashiqa. Axad ma jirto, sida guud Hindiga kama soo galaan labada taxnaba, laakiin Isniin ayaa ka soo galaan oo lasoo deynayaa Qof oo Lunsaday Caashiqa iyo weliba Kani Waa Jaceylkayga. Laakiin Isniin waxaan ku mashquulsannahay musalsalka Miiraan iyo Rayaan ee ah Herjaaye, taasi ayaan soo deynaynaa. Marka Talaado ayaa inoo balan ah Qof oo Lunsaday Caashiqa iyo weliba Kani Waa Jaceylkaygii. Talaado ayaan soo deynaynaa, Axad ma soo galaysa. Isniinna Herjaaye ayaa markaasi mashquulkeeda ku guda jirnaa. Dhinaca kaleetana maanta Qof oo Lunsaday Caashiqa waan soo deynaynaa, xalqadii shalay iyo xalqada maanta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.